Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, Saynab Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco ee xisbiga UCID, Khadre Aadan Cali, iyo madaxa wacyigelintii abaabulka xisbigaasi ee gobolka Togdheer, Roode Maxamed Axmed, oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanay sheegeen in gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, Cabdiqani Daahir Yuusuf, uu yahay shakhsiga curyaamiyey wada shaqaynta xisbiga heer degmo ilaa heer gobol, mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga UCIDna ay waxba ka qaban waayeen shaqada shakhsiga ku koobantay ee ishortaagtay habsami u socodka howlaha shaqada xisbiga ee degmada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xilu haynay, gudoomiye ku-xigeenka degmadaanu hayay, hadeerta maantana aan xilkii dhigayo, annagoo maamulka gobolka la shaqayn kari weyne. Sidaasaan dadweynaha iyo taageerayaashaydaba ogeysiinaya.
Waxaad ka mid ahayd madaxda xisbiga ee heer degmo. Maxaa keenay in xilligan, iyadoo loo diyaargaroobayo doorashooyinkii golayaasha qaranka, xaalad xasaasiya lagu jiro, inaad banaysid jagada?
Waxaa keenay annaga oo la shaqayn kari weynay maamulka gobolka Togdheer, si ahaan gudoomiyaha Cabdiqani laajigeed ayaanu xilkooda iska casilaynaa, iyadoo wax dhibaato iyo wax qasab iyo wax jujuba midna aanu jirin, meel kale oo aanu uga baxanaynayna inaanay jirin, laakiin
Halkan anigoo ah ka mid ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, xilla ka hayay, xilkaasoo ahaa gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, maantana aan dhigayo xilkiisii. Ta aan u dhigayaana ay tahay maxay tahay shaqo aan la shaqayn kari weynay maamulka gobolka ama degmada Burco. Taa laajigeedaan u dhigayno oo aan kusoo door moodnay in aan dhigno xilka oo aan maxay tole ka daadegno. Taas ayaa aan caddaynaynaa, taa ayaanu ka marakacaynaa, saas ayaanu diyaar u nahay.
Anigoo magacaygu yahay Roode Maxamed Axmed, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkana xilka hayay, xilkaas oo aan ahaa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka. Waxaan maanta usoo diyaargaroobay inaan xilkaa u dhigo xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aanu runtii la soo shaqaynaynay muddo iminka badan. Maalinkaa maantaana waxaanu diyaargarownay inaanu xilkaas iska dhigno, anagoo aanu iska casilo, annagoo la shaqayn kari weynay maamulka gobolka, weliba guddoomiyaha. Cid kale eed ka sheegay guddoomiyaha gobolka aanu la shaqayn kari weynay, uu noqday nin noo madax banayn waayey shaqadayadii.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.